Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in si rasmiya loogu dhawaaqo qofka ku guulaystay maayarka magaalada Minneapolis, oo ah magaalada ugu dadka badan ee gobolka Minnesota, islamarkaasina dadka Soomaalidu ay yihiin meelaha ay ugu badan yihiin America. Laba musharax ayaa haatan ugu cadcad doorashada, inkasta oo midkood waa maayarka haatan fadhiye uu yahayba midka ugu sii cad. Cumar Faatax waa musharaxa labaad ee ku soo xiga, islamarkaana Jacob Frey markii saddexaad doorashadan uu isku soo taagay tartanka adag kula jira. Marka laga yimaado Jacob Frey, maayarka marka saddexaad tartamaya ee lagu xigsiiyey Cumar Faatax, iyaguna waxaa jira nin ganacsada ah oo magaciisa la yidhaahdo Chas Hampton iyo nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Dwayne Davis. Doorashadii weli may dhammaan oo waxaa laysla galay wareeggii labaad, maxaa yeelay midkoodna afarta musharax ma helin 50% codadka la dhiibtay. Maayarka magaalada Jacob Frey ayaa kaalinta koowaad ku jira. Sida jaantuskan idiin muujinayana, waxaa xisaabtu ay ku salaysan tahay boqolley. 41% ayuu Frey ka helay codadkii wareeggii koowaad la dhiibtay, iyadoo qofka ku xiga uu yahay Cumar Faatax oo 30% in ka badan helay. Labada kalena waa ay kusii xigaan. Sida ay ku warantay wakaaladda Associated Press, Jacob Frey waxa uu helay 41.7% codadka la dhiibtay. Cumar Faatax waxa uu helay 31.6%, halka Dwayne Davis uu helay 13%, musharaxiinta kalena 12%. Geeska Afrika saacaddu haatan waa 6dii fiidnimo, halka Maraykanka magaalada Minneapolisna 9kii subaxnimo ay ka tahay. Waxaa xusid mudan in weli doorashada ay socoto oo wareeg kale laisla aaday, kaasina uu u eegyahay ka lagu kala baxayo, maxaa yeelay magaaladani habka ay wax ku doorato waxaa la yidhaha rank choice voting, taas oo micnaheedu ay tahay in qofka codaynaya uu leeyahay dookhakh kala duwan. Tusaale ahaan, sida ka muuqata warqadda codbixinta, waxaa ku yaala saddex musharax oo loo kala codaynayo. Qofku waxa uu codaynayaa dookhiisa koowaad, midka labaad ama midka saddexaad. Haddii uu qofka koowaad ee loo codeeyey uu 50% codod ka badan helo, sidaasi ayuu ku noqonayaa maayarka magaalada. Balse haddii aanu helin, codadka kale ayaa la eegaya, iyadoo ujeeddada ugu weyn ee habkan loo sameeyey ay tahay in lagu yareeyo codadka khasaaraya, sidoo kalena doorasho kale in la qabto aan loo baahan. Haddii taasi ay suurtagal u noqoto in Frey uu codad kale ay ugu soo baxaan, waxa uu noqonayaa maayarka magaalada muranli'i. Balse haddii codadka musharaxiinta kale la tiriyo oo dookhada labaad dadka uu u bato Cumar, Cumar ayaa noqon kara maayarka magaalada, inkastoo rajadaasi aanay wareegga koowaad muujinayn. Musharaxiinta tartamaya waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga Democratic Family Labour Party ee gobolka Minnesota. Waxay ku wada tartamayaan in dib u habeyn booliiska iyo ammaanka bulshada ay ku samayn doonaan, dhibaatada guryaha aan la awoodi karin ay wax ka qaban doonaan, cadaaladda cimilada iyo qorshayaasha deegaanka, fursado shaqo iyo sinaanta bulshada. Waxaanay doorashadan lagu dooranayo maayarka magaalo ku taalla waddanka Maraykanku ay noqonaysaa midii ugu hadalhaynta badnayd ee baraha bulshada Soomaalida si weyn loogu falanqeeyey, dadkuna ay sida weyn ula socdeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ku soo biir barta YouTube-ka ee wariye Axmed Seeko. Doorashadu marka ay dhacdana halkaasi ayaanu si toos idinku soo gudbin doonaa iyo baraha kale sida TikTok, Facebook iyo Snapchat. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.